Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo galnay madaxtooyadii waddanka looga arriminayay Arat Kilo. Arat Kilo baan soo galnay. Waxaa ila socdaa ninkii magaca lahaa, labada nina isku magaca ah. Mashruuca.
Avocado.
Afakaadho iyo Afakaadho iyo Cabdiraxmaan.
Avocado iyo Cabdiraxmaan baa isla socda.
Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan.
Halkan waa beerta la yidhaahdo Unity Park. Waxay ku dhex taallaa madaxtooyada waddanka Etoobiya, Arat Kilo loo yaqaano. Dabcan waa beer aad u habaysan ama waa dhul aad u habaysan oo uu sameeyey ra'iisul wasaaraha xilligan ee xukumo waddanka Etoobiya lagu magacaabo Abiy Axmed Cali. Waa madaxtooyadii dabcan saad u jeedaan. Halkan waa qasrigii madaxtooyada ee waddanka looga arriminayay. Marka maanta ayaan dalxiis kooban ku nimid. Waxaana jeclaystay bal inaan kilibadan idinka soo diyaariyo oo aa ila daawataan sida ay u eg tahay halkan. Dabcan waa god ama waa dhagax hoosta ka daloola. Marka dhalinyarada aa sii galaya, marka dhagaxan hoosta ka daloolaa. Bal waan eegaynaa. Halkan waad ka dhex baxaysaa, kadibna waxaad tagaysaa halkaas mashiinta iyo waxyaabuhu yaallaan. Backmainkii dabcan xayawaanaadkan meesha ayay joogaan, libaaxyadan, waxyaabahan inta badan meesha laga helaa. Waan idinla wadaagi doonaa muuqaalkooda. Weli godkanaan kusii dhex jiraa, waa meel yar weyn. Xagga haddii muraadda aad kartaan, waterfallkaas biyo ka dhacaya. Marka nimanka saaxiibada ay lama socdaan kowdha, dib baan u noqonayaa. Halkan haddaan sii dhaafo, maaragtay, wax kastaaba dhici kara mo mise waa iska yar socdaa intaa Ilaahay tawakala. Bal iska yar socdaa, kan baa ka iman doona moogta xidhi wadaa lagu yidhahdana waxba kuma abo abo.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
War xaalka warran, bal halkaa istaaga.
Istaaga maxay tahay hadde?
Meel istaagnaa.
Haa, halkaa taagnaade, xaalka warran.
Bahalo Maarta bahalo xalaqyo mareen ah.
Halaqyo mareen godka waan galay, godka waan ka cabsaday, gudaha horaan u tegey. Bal ii warrama hadda meeshan.
Maanta waan fiicannahay.
Meesha sharaxaad ka bixi, Cabdiraxmaan.
Meeshan waa Unity Park. Waxay ku dhex taallaa xarunta madaxtooyada ee dalka Ethiopia, Arat Kilo ama 4 KG Soomaaliga sida kol boqol u taqaano.
Aad iyo aad.
Waxaan ku soo dhaweynay suxufigeena weyn Nuur oo Nairobi nooga yimaaday.
Aad u mahadsan.
Aniga saaxiibkay Afakaandha Cambe Qare oo asna saaxiibkay asna Jigjiga nooga yimaaday.
Haye, wax kalena waa sitiin.
Waxaan ku leenahay Karibu sana.
Wax kalena waa sitiin.
Wax kale ku jira.
Anugu waxaan la yaabay waxyaabaha intaan meelaha wax ku ararkayay, sac hadda sac ah oo haddana guri ah.
Sac guri ah.
Sac guri oo fadhiya.
Xaguu joogaa?
Waa kan, waa kan dhagaha waaweyn.
Awe.
Kan albaabaha leh saca.
Ma waa cad?
Waxa cad ee saca ah ee fadhiya ee haddana guriga.
Saca ma saaran.
Dhaga waaweyn.
Haye, waan u tagi doonaa.
Soo mari. Ama soo kaxay.
Ah, bal ina hore inoo wada godkan. Godkan maxaa loogu talagalay? Muxuu yahay ujeedada godkan?
Godkan hareerihiisa waxaa ku jira libaaxyo, shimbiro, yey bahasha la dhaho. In yar markaan sidan uga baxno, halkan libaax baan hadda ugu tegi doonaa. Oo libaax baa fadhiya. Geed halkan uu ku jiraa xagga soo istaag.
Aawe, halkuu ku jiraa?
Libaax halkan buu saarnaan jiray, haddana wuu ka kacay. Waa kan halkan jiifa. Halkan buu kuu jiifaa. Dhegtiisa wasakhaysan halkaas.
Riya. Libaax.
Ah, libaaxi waa kan. Cajiib. Haye, waan fahnay libaaxaas.
Black Mountain Lion baa lahaa. Magaciisii wixiisa oo dhan sida loogu Black Mountain Lion baa lahaa.
Black Mountain Lion.
Isagana waa kan.
Haye, marka xerada ma keligii baa iska?
Xerada libaax loogu talagalay.
Marka ma hal libaax baa ku jira mise libaaxyo badan?
Waa saddex libaax. Libaaxyada meesha ku jira way fara badan yihiin. Libaax cad, libaaxan hadda noocan libaax kale waxaan u tegi doonaa hadhow cad oo aad moodi Tegi doonaa.
White.
Xaggan waxaa ku xareysan yey. Marka hadda yar saan u socono.
Haye, war waa meeshaan ka cabsadee.
Meeshaad ka cabsatay soo ma?
Ha, halkan aan ka noqday.
Ha cabsan, colma joogin.
Niyow, meesha yey lagu sheego meel degan maa meeshaas.
Yeyda hadda u tegi doonaa. Yeyda hadda u tegi doonaa.
Cajiib, halkana waa weli godkii oo wax kale lagu xidhay.
Ilaa ku soo dhalacda waxaan ku jiri doonaa qabriga. Leeleer yar buu leeyahay.
Haye, aaway ninkii Abiy ku fadhiya?
Abiya geeskaan u socono in yar meel naga shaysa.
Ha, ayuu fadhiyaa.
Iyo xafiiskiisu ku yaalaa. Maanta waa Axado, waxaan u malaya Inuu waddanka ka maqan yahay.
Inuu ka maqan yahay.
Gobollada wareegayo. Horta madowgana waxyaa la arkaya.
Arda madooba.
Anigu kiyaala qabaa waxaan arkaa.
Kaamarada waxaa way arki lahadaa.
Waxaa alxamdulilah inaynu inagu wax arkayno. Kaamara dadkeena daawanaya laakiin.
Ha, dadkeena daawanaya, ha.
Dadkeena daawanaya xoog ma arkaya.
Aad iyo aad.
Dadkeena daawanaya, laakiin hal marka waxaan tusi doonaa. Yeydii baan tusi doonaa. Yeydii halkan bay ku taallaa.
Walla yeyd ma halka ku jirtaa?
Meel dhow xaggaas xagga ka soo bax.
Wild dog ma jooga meesha, bal hadda xaggaan u soconno. War waa saqajaan, waa saqajaan, way ordi.
Halkaas wataa ku jirta geedka hoosta hadda fadhiismaad.
Ha, wataa.
Qoraxdaa kulul, marka qoraxda maadaama kulusha geedaha hoostooda ku jirta. Halkaas dhagax yarka hoostiisa.
Dhagaxa hoostiisa. Wataa dhaqaaqaysa ma xasee. Hambas ayaa taalle, libaax yaa way ule. Allah, maxaan afkooda bartay, Cabdiraxmaanow. Marba saaka haddaan hambas ayaa taalle aan bartay, soo afka ma baran.
Hambas ayay taala baratay.
Ha, libaax yaa way soo ma?
Haa. Halkan wixii adigu sirdoon iyo wax meesha ka shaqeeya baa lagu baaraa oo ku gala ka gala meesha madaxtooyada.
Xarunta sirdoonka iyo waxaas.
Innagana ma qusayso. Halkaa kaniisad baa ku taalla. Kaniisladahan iyo guryahan meesha ku yaala qaar waxaa ku jira xilligii Mamilliq waqtigiisii la dhistay.
Niyow, laakiin halaan ku weydiiyo. Marka sidan haddaan inagu nahay ay xaalku yahay, madaxtooyooyinka Afrika intan looma soo gaaro, shacabku ma soo gaarhaan. Waay Ethiopia madaxtooyadeeda loo soo dhex galaya?
Iyo madaxtooyada Ethiopia waxaa loo soo waddanka horta waa ammaan. Markii horena waa lagu soo baaray. Dowladduna waxay ku fekertay meeshan in dadkana ay meel ay ku dalxiisaan oo isku arkaan u samayso.
Diinka guriga.
Halkaas waa meeshuu ku fadhiyey ra'iisul wasaaraha Kanada, gabadhaas fadhida bunka.
Ha, halkaas oo Ninkii Trudeau ahaa soo ma?
Hadhow waa soo maray. Magacaas.
Halkuu bunka ka cabayey.
Haa.
Sax.
Halkan waa neef geel oo haddana afka aad moodid neef geela waa wuxuu uu walaalkan
Ha, afkaas hadda waa af geel weeye, waana meesha, waana guri, waa Ilaahay amarkiisa.
Dhawaan doonaa.
Sax.
Diinkan odayga diinta macal garbihina.
Walle.
Guriga ehel.
Kana waa guri diin.
Dhabarkiisa waa kan.
Guri diina.
Guri diina, maasha Allah. Okay, please don't step on the grass.
Ah, masquul dhirka soo baxay.
Ha.
Waxa neefkan geela afka dheer baa loolo.
Kaale, labada dhinac ma gar buu ku leh?
Waa loo kala jeediyey, waa neef geela la kala jeedjeediyey. Diinka waa maqaaxiyo, waa restauranti.
Waraa waa run, waa diin caadiya.
Garbiisa ma adduun diinkii maqaayad noqon.
Wakaa hoostana saas ka yahay. Lugihii carcaryahalana waa kuwa.
Waa restauranti diin.
Maqaayadda diinka.
Maqaayadiida.
Shacab yahow boqorani, waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parking-kii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV-da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Kan waa guri, waana neef geela. Waa arkaysaan dabcan inuu guri yahay xagga hoose oo qolalkaas uu leeyahay, isla markaasi uu leeyahay maaragtay qolalkiis kuwaa yihiin. Laakiin xaggan marka la yidhaahdo waa neefkan geela ee afkan leh, ee ishaa leh, ee dhegtaa leh, dhinacaa kalena ganta ku leeyahay, iyadana af kale ku leeyahay. Markaad fiiriso waa neef kale oo nooc kale ah. Afkaadha waa lo' buu lahaa, laakiin inay hal tahay baan u malaynaa. Balaan fiiriya gantadeeda kale. Haa, gantada kale xagga kale waxaa usii jeeda dadka xagga ka imanaya inay arkaan loogu talagalay weeye. Marka waa laba madax oo laysa saaray, waana laba neef oo geela madaxyadii oo laysa saaray weeye. Marka cajiib weeye, waa runtii waa meel ashqaraarkeeda wadata weeye. Dhinaca kale waa guri oo kaas aad arkaysaan qolalkiisii iyo meesha laga galaya albaabadii. Kaa taa daaqad weeye, taa kale daaqad weeye, taa daaqad weeye, kaa albaab weeye. Runtii dhinaca kale daaqada iyo albaabaa jira. Marka waxaa weeye aad bay u habaysan tahay. Hadda waxaan ku jirnaa beerta lagu magacaabo Unity Park miya? Unity Park waxay ku dhex taallaa madaxtooyada waddanka Ethiopia ee Arat Kilo loo yaqaano. Dabcan waxyaabaha aan halka ku arkay ee la yaab kale waxaa ka mid ah design aad cajiib u ah oo guryaha loo dhisay. Hadda dhinacan waxaa iga xiga waa design neef geela madaxyadii la isdul saaray, laakiin waa guri caadiya oo maaragtay si caadiya albaabadiisii iyo daaqadihiisii ay u muuqdaan. Dhinacaas kale iyadana waxaa ku arkay oo cajiibkeeda leh waa guri dhan oo diina. Diin mataqaana waa bahalka yara gurgurta ee qolofta leh ee maaragtay diindiinka. Diindiinkii waa soo guryo oo maqaayada hoostiisa waa maqaayada ama waa restaurant. Haddana waa dhisaynkii diinka, lugihii yaraa caaryaha lahaa iyo madaxii yaraa iyo ishii iyo wixii baa ka muuqda. Saanta korona de waa qoloftii diinka oo aad arkaysaan. Xaggan bar haddaan u kacno, runtii meel aad u qurux badan waa kan aad arkaysaan doogga iyo cagaarka iyo maaragtay way habaysan tahay. Cabdiraxmaan baa ila jooga. Cabdiraxmaan waa nin reer Addis Ababa ah, dabcan waa ninka nagu haya magaaladeena Addis Ababa oo ahayn muddo aydan halkan joognay. Waa nin dhalinyaro ah oo ku bartay waddankan iyo waddamo kale oo dabcan ay Hindiya ka mid tahay. Cabdiraxmaan, bal marka aan fiirino beertan dhexdeeda, waa madaxtooyadii waddanka Ethiopia looga arriminayay in shacabku ay soo galaan Villa Soomaaliya oo Soomaaliya ku taalla. Uma fududa shacabku inay dhex galaan si walba haddii loo baaro. Halkanna shacabkii baa imanaya. Geedahan inaga dambeeya waa madaxtooyadii, waa halkii maaragtay uu ra-iisul wasaare waddanka ka xukumay. Bal arrintaasi sawir haddaad naga bixisay suuragal ma noqoto?
Yow, marka koowaad waxaa fududeynaya horta waa amniga waddanka uu yahay. Meeshan Fakeray oo saameynteeda lahaa in la sameeyo. Waa meel dadka madaxda ah ee caalamka ka yimaada lagu dalxiisiiyo, la mariyo, mataqaanaa, waqtiga ay waddanka joogaan Waqti ku qaataan weye.
Waqti ku qaataan.
Kaftirooyinkii bay leedahay, maqaaxiyo cuntooyinka oo dhan bay leedahay. Waad arkaysa hadda markaan soo gelaynay sida airportka kale leenoo baaray. Waardigu waa waardigii madaxtooyada waardiyin iyo banaanka korkeeda jooga. Dadka meeshan jooga soo gelaya, maadaama waddankii iyo magaaladii ay amni tahay, wax saameyna ama dhibaato ah inay halkan ka samayn karaan dowladda ma aaminsana. Dadka waddankan joogan waa dad waddankooda jecel, dad waddankooda qarax iyo dhibaato ka samaynaya ma aha. Marka waxa u fududeeyey waxa weeye waa wadaniyadda dadkan ay leeyihiin weye, iyo dadkan oo dad nabadeed weligood ka qarni ka qarni soo ah. Magaaladan Addis Ababa inta Etoobiya afgembi iyo wax walba ka dhacay, inta badan magaalo dagaal ah. Hadda waagi dhowta gobolka Tigray wax walba ay dhacayeen, Addis Ababa habeen cabsi Laguma seexan.
laguma seexan.
Dadku nabad bay ku joogeen, nabad baa ilaa hadda lagu jooga. Mediaga ma wax walba ka maqlaynin. Marka saameyn waxaa ku yeelanaysa dadkan oo wadaniyadda hoose. Xagga Soomaaliya marka laga hadlo, Soomaaliya waddan 30 sano burbursanaa waa waddan ay dowlado shisheeye gacanta ku hayaan, ciidanka waardiinaya ay ciidan yihiin AMISOM iyo wadamada dariska.
Haddii Soomaaliya markaan ka nimaadno, hadda Kenya, aniga aan ka imid, adi laftaada waa dhowr jeer tagtay, waad ogtahay madaxtooyada waddanka Kenya meesha ku taallo. Cid u dhowaan karta oo siligaa kore kasoo dhowaan karta ma jirto oo aan ahayn dadka maaragtay madaxda waddanka kale. Waddamada kale ee geeska Afrika ama Afrikaba ku yaala sida Uganda, maaragtay, iyo waddamada kale ee maaragtay faraha badan, ma jiro waddan madaxtooyadiisa dhexdeeda ay beerta ugu taalla dadweynaha ay soo booqanayaan. Maxay Etoobiya kaga duwan tahay marka nabadgelyada laga yimaado? Wax kale oo ay kaga duwan tahay ma jira waddamadaasi?
Wadamada waxay kaga duwan tahay Etoobiya waa security. Waddanka securitykiisa aad u adag. Wadamadaas Afrikada hadda sheeg sida Kenya iyo wadamada la midka ah, inta badan waxyaabo securitykoodu dhaawac ayaa jira oo corruptionka uu ka mid yahay. Waxaa kalifaya marka in madaxtooyooyinka iyo meelaha dadku iskugu yimaadaan inta badan aad wadamada loo ilaaliyo. Anigu waxaan isdhahay fikir ahaanteyda waa corruptionka oo askarta wadamadaas la adeegsan karo. Askariga Etoobiya halkan jooga haddii bilaayin la siiyo, bangiga yarkaa wax yar kaama yeelay. Marka anigu waxaan ku aanayaa waa security.
Waa security. Marka askarta Itoobiyaanka laaluush ma ogolanayaan?
Askariga Itoobiyaanku wax walba ha ogolaada, laakiin laaluush waddankiisa wax lagu yeelayo Kaama ogolaan.
ma ogolaan. Aad baa u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan ayuu dabcan ahaa oo halkan igu warramayey. Dhinacaas markaad fiirisaan viewga waa magaaladii Addis Ababa oo dabcan ilaa xaggaa hore ka muuqata, dhinacan xagga ka muuqata. Dabcan nimankii baa ku galaya sawirro.
እንደዚህ ጠፍጠፈ እሺ ማርዬ።
Taas magaaladii Addis Ababa idin kastoo magaaladu waxyaabaha xumeeya waxaa ka mid ah dhismaha u badanoo marka viewga maaragtay aad fiiriso. Halkan waxaa aad isu godaya ninka Cabdiraxmaan ahaa, sawir buu ku galaya. Marka cameraman faraha ka xidhan buu wataa.
Dheg iyo dhaban, dheg iyo dhaban,
Haye.
Dheg iyo dhaban.
Dheg iyo dhaban baa lagaa sawiri.
Sawirkaan qaado.
Dhiisha qari dheh.
Dhiisha qari.
Dheg iyo dhaban.
Ah.
Ma anigaa waalan mise guriga meesha fooraro?
Aaway?
Waxan yana dhinaca u fooraray.
Ah, gurigaas soo dumaya soo maag.
Mariya, waxaan aadaynaa meelihii taariikhaha loogu talagalay Xayla Salaas.